Hadduu sii weydiiyo la yidhaahdo oo yidhaahdo oo bikradaadii maxaa baabi'iyey, ya kuma ay qasbana inay u sheegto, inay ninka u sheegto kuma qasbana. Allahuma culimmadu waxay yidhahdaan haddii ay ninku u guursanayo inay bikro tahay.
Nebiga sal alla alay wasalam waxaa la weydiiyey casliga. Casligu waa in biyuhuba intaynan gaadhin hooyada minkeeda in xubinka taranka la soo saaro bannaanka biyaha lagu daadiyo. Taasaa nabiga la weydiiyey sal alla alay waslam, isagoo ruuxu markaa ka cararaya inuu ilmuhu uur galo. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi dalika alwa'du alkhafi, waa xabaalnololin qarsoon, yacni waa ilmo la dilay si qarsoodi ah, tiyoo yaro qarsoon waaye. Ayib, haddii biyihii aan oon weli ukunta hooye la falgelin bannaanka in lagu daadiyo, uu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam inay tahay xabaalnololin qarsoon. Biyihii oo ukuntii la falgalay oo abuurkii bilowday soo rididdiisa way ka sii xag jirtaa, maxaa yeele markaa hore ismaba gaadhinba, waa biyo keligood. Arrintaasi marka waxay tilmaamaysaa aadamuhu midda kale dhakhaatiirtu waxay ihbaatinayaan oo isla ogol yihiin kulanka biyaha iyo ukuntu haddiiba usbuuc ka soo wareego, jaa waa bilowday markaasba samaysankii waa bilowday, laakiin waa qarsoon yahay. Saas daraaddeed sida raajixa xoogga badan waxa weeyeen inaan la soo ridi karin ilmaha uurka ku jira marxalo maraaxisha ka mida, ama bilow ha ahaado ama dhexda ama ay marxalo min almaraaxil, saasaa xoog badan. Taa waa taas.
Xadiidka nebiga sal lla lay waslam baa tilmaamayo, rasuulku wuxuu yidhi man asaaba min hadihi alqaaduraati shay-an falyastatir bisitri illah. War qashinkaa iyo zinadaa iyo waxyaalahaasi ruuxii wax ka mida ku dhaca, asturka ilaahay hays asturo, yuusan isfadeexayn oo dadka isu sheegin, hays qariya buu nabigu sal alla alay wasalam. Waxaa wariyey imaamu Malik fi lmuwata, Tabaraani fi lkabiir, Xaakim fi lmustadrak, Bayhaqi fi sunan iyo keyrkiiba. Xadiid sugan way. Midda saddexaadii, haddii la yidhaahdo haweenay kasta oo zina gashay markay guursanayso, dabcan oo toobad keentay waay, markay guursanayso nin guursanayso waa inay u sheegtoo tidhaahdo zinaa ii horraysaye niyow maygu guursanaysaa, haddii kale way khayaantay haddii la dhaho. Meeshaa waxaa ka dhalanaysa inaan dumarka khalad horay u galay ee toobad keenay inayna guur helinba. Arrintaana waxay dhiiri gelinaysaa inay xumaantii sii wataan, soo ma? Dee nin bay u baahantahay haddii la yidhahdo inaad issheegto mooyaane lagu guursan maayo, hadday issheegtana la guursanaynin, soo meeshaasi uun inay uun muxuu ahay xumaan raadisa maaha. Saas daraaddeed ra'yiga xoogga badan waxa weeye laazim ma aha inay tidhaahdo xumaan baa horey iiga dhacday, way isqarin, way is-asturi, waa hadday taa'ibad ka toobad keentay tahay sidaasay ku guursani, inay ninka u sheegto kuma qasbana. Allahuma culimmadu waxay yidhahdaan haddii ay ninku u guursanayo inay bikro tahay, gabadh bikra ah oon horey loogu galmoonin inay tahay, hadday sidaa lagu guursanayo waxaa laazima inay u sheegto inayna bikro ahayn, waa qasb, haddii kale khaa'inad bay noqonay. Ayib, hadduu sii weydiiyo la yidhaahdo oo yidhaahdo oo bikradaadii maxaa baabi'iyey, ya kuma ay qasbana inay u sheegto. Ama had tidhaahdo niyow mid baa waxoogaa guur aan khaldanayn iyo guursaday, guur aan saxsanayn iyo guursaday, ama mid baa waxoogaa maaragtay iskhudbasiraysanay, wuxuun maaragtay qaabun ha uga baxday. Ya sababka xaqiiqiga oo inay zino ku dhacday oo bakaaradeedii saa ku jabtay inay u sheegtay laazim ma aha, laakiin waa laazim inay u sheegto inaysan gabadh ahayn, waa inaysan u qarinin. Hadday gabadhnimadeedii dhimatay waa inaynan u qarinin oo aynan isaga dhigin gabadh inay tahay iyadoo aynan gabadh ahayn. Taa khiyaana ku jirta.
Ama bilow ha ahaado ama dhexda ama ay marxalo min almaraaxil, saasaa xoog badan. Taa waa taas. Saas daraaddeed ruuxa zinada ku dhacay sida gabadhaasoo kale oo ilmo uurkeeda u galay, in haddana lagu daro in la dilo la soo rido waa dembi haddana dembi kale lagu saxayo waa. Saas daraaddeed arrintaasi ma bannaana. Kow, su-aasha waxaa ka mid ah Iyadoo uur leh oo ilmihii uurkeeda ku jiro ma la guurin karaa? Oo ninkii ma isguursan karaanoo siday Soomaalidu tidhaahdo ma laysku ceeb asturi karaa? Taana iyadana nikaaxaasi inuusan asaxaynin ilaa ay uurka zinadaa umusho. Waa madhabka Imaam Maalik, Thawri, Isxaaq ibnu Rahwiya, Abu Yuusuf, alimaam Alawsaaci. Culimmadaasi waxay qabaan haweenta uurka zinada ah leh ee xambaarsan ilaa ay umusho inaan la guurin karin, laa kii ka sinaystay inaan loo guurin karin, walaa ku kale inaan loo guurin karin. Iyadana waa sida xoogga badan, waase masale khilaafiya oo Imaamu Shaafici iyo culimaa qabta in guurku uu guntamayo. Taana waa middaa. Amaa markay umusho kadib oo ilmuhu bannaanka yimaado ama iskiiba u dhinto oo laga yaabo inuuba uurka ku dhinto, markii caloosheedu bannaanaato kadib ma isguursan karaan? Jawaabtu waa haa. Cinda aljumhuur guurkoodu waa asaxayaa. Labadaa kala sinaystay ee aynan uur zina lahayn in guurku isu qabanayo qaybo saxaabada ka mida qaba iyo taabiciinta, waana madhab Imaamu Thawri, Shaafici, waana sida uu rajaxayo alimaam Ibnulmundir calayhim raxma jamiican. Bimacnaa way isguursan karaan haddii ay umusho, oo alkhabiiuuna alkhabiihaatu lilkhabiiiin waalkhabiiuuna lilkhabiihaat, dadka saasoo kale ee kala sinaystay way isleeyihiin. Dadka aan sinaysaninee ayibiin, altayibaatu litayibiina waatayibuuna litayibaat, iyaguna waa isleeyihiin. Sidaas daraaddeed maadaama labaduba ay zunnaad yihiin guurku waa isu qabanaya, laakiin waa goorma? Waa markay umusho kadib. Intay uurka leedahay sida raajixa ah caqdigu ma qabanayo, mana guursami.